Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu xukuumadda ugu baaqay in loo baahanyay in xukuumaddu ay xilis ka saarto dhalinyarada Somaliland, oo uu sheegay inay noqdeen qaar jeelalka ku xidhan iyo kuwo kaloo uu tilmaamay inay Xamar u hayaameen. Gudoomiye Cabdirashiid Cabdi Jaamac oo maanta shir jiraad ku qabtay xarunta guud ee xisbiga ayaa waxa uu ka hadlay dhalinyaradii sanadkan ka qalinjabisay dugsiyada sare iyo kuwa dhexe, waxaana uu xukuumadda ugu baaqay in looga baahan yahay inay hoos u egto, isla markaasina ay rajooyin fiican u abuurto.
Guuleystay imtixaanaadkii shaadiha ee wasaaradda waxbarashada qaybteeda imtixaanaadku ay ku dhawaaqday. Waxaan xisbi ahaan ku bogaadinaynaa wasaaradda waxbarashada qaybteeda imtixaanaadka sida ay isku soo gaadhsiiyeen, sida hufan ee ay isku soo gaadhsiiyeen gobolladii dalka, iyadoo maanta ay hogaaminayaan kala saraynta imtixaanaadka gobollo aan caasimad ahayn. Marka labaad, waxaan halkan jecelahay inaan uga hambaliyo dhalinyarta caalamka, dhalinyarta Soomaaliyeed, dhalinyarta reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta xisbiga Wadani meel walbay joogaan, munaasibadda maalinta dhalinyarta adduunka oo ku beegan maanta oo ay tahay 12-ka bishii sideedaad 2020-ka. Intaa kadib, sidaan la wada socono walaalayaal, dhalinyarta reer Somaliland waxay soo mareen marxalado kala duwan oo waayahooga watay. Mar baa lala qaxay oo ay dugaagga deris la ahaayeen. Mar baa rajadii iftiintay iyo iskuulladii markii la sameeyey u horreyse la sameeyey lala soo daaladhacay, iyadoona aan ogeyn dhaqaalo burburkii dhacay, lala soo daaladhacayay waxbarashadooda. Mar baa la lahaa waxaa tihiin mustaqbalkii berito, idinka ayaa dalkan iska leh. Waxaa soo martay dhalinyarta Somaliland in marka ay jaamacadaha ka baxayaan lala hor yimaado siyaasad iyo ballanqaad aan la hubin fulintooda. Maanta wiilkii calanka Somaliland ka hoos dhashay waa 29 jir aan hubin mustaqbalkiisu waxuu noqonayo. Maanta ha fikirkii ahaa in dhallinyaradu ay mar uun dowlad adduunka gaadhsiisa oo indhaha u kala furta ay heli doonaan god dheer ayay ku dhacday. Waxaana iskaga kala dambeeyey xukuumado aan xadhig mooye xaaji kale aqoon. Dhallinyarta dahabka ah ee dalka ku nool marka aad la sheekaysato waxaad ogaanaysaa sida ay u fikirayaan haddii ay heli lahaayeen dowlad barbarkooga taagan inay adduunyada wax badan ku soo kordhin lahaayeen. Mudane madaxweyne, isma lihi mooganaan yaa kaa haysa xaalka dhabta ee dhallinyarta reer Somaliland ku sugan yihiin ee waad isduutiinaysaa. Tan iyo xukuumaddaadu markii ay xilka la wareegtay waxa batay xadhiddii iyo cagajuglayntii dhallinyarta reer Somaliland lagu hayay. Xurmadii iyo xaqii ay dhallinyarta reer Somaliland mudnaayeen xukuumaddaada kama helin. Xilal iyo xafiisyo dhallinyarta la siiyaa waxba ma soo kordhinayaan ee xaaladda dhabtaa ee dhallinyarta reer Somaliland ku sugan yihiin waa in dib u eegis iyo dib u qaabeyn lagu sameeyo. Wasaaraddii dhallinyartu waxay noqotay xafiis aan warba looga hayn xaajada dhabta ee dhallinyarta reer Somaliland ku sugan yihiin. Goorma inoogu dambaysay koobkii dhalinyar gobollada dalka? Muddo 4 sannaa lama qaban. Intay xukuumaddani jirtay iska daayay, xataa xukuumaddii hore 4 sanno ka hor ayaa inoogu dambaysay. Goorma inoogu dambaysay tartanna ay dowladdu qabato oo dhallinyarta isdhexgal iyo tartan ka dhex abuurta? Maanta dhallinyarta reer Somaliland waxay tabayaan doorkii ay qarankan ku lahaayeen. Haddii awal la islahaa dhallinyarta Somaliland waa ubaxii beri iyo hoggaanka mustaqbalka, maanta waxaa la degtay balwaddii oo dalka meel walba ka soo galaysa. Waxaa dalka aan hore u iman jirin oo hadda yimaada daroogyada noocyadeeda ugu waaweyn oo la yidhaahdo lifti, taasoo qofka maskaxdiisa iyo muuqiisaba saamayn tugan ku yeelata. Waxay isna tirabeel noqday khamrigii oo meel walba dalka sifa sharci daraa uga soo gala. Waxaa yaraaday xukuumaddu kantaroolkii ay ku haysay dadka ajaanibka ee waddanka imanaya, iyagoo aynu la soconno inay waxay doonaan ka samaystaan. Haddii xukuumadihii hore dhallinyarada ku sasabi jireen waxaa tihiin mustaqbalkii beri, maanta waxaa halis ku jira mustaqbalkii waddanka oo ah dhallinyarada, oo qaarna Xamar u yaaceen, qaar xabsiyada ku jiraan, qaar magafo u xidhan yihiin, halka aqoon-yahankii intii soo hadhay ay halis ugu jiraan inay noloshaba ka dhacaan. Xukuumaddani mooralkii dhallinyarnimo iyo rajadii qaranka ayay laashay. Maalin walba waxaad maqlaysaa dhulkii danta guud ahaa ee dhallinyarta ku ciyaari jirtay markay ka weyday dowladda meelo ay u dhisto in la iibinayo. Markii ololaha lagu jiray xisbiga Kulmiye, waxa uu ballanqaadyo kala duwan u sameeyey dhallinyarta reer Somaliland. Waxa uu dhagax dhigis iyo isku sawiris ku sameeyey garoono kala duwan oo wax ka hirgalaanay jirin. Waxaynu tusaale ka soo qaadan karnaa garoonkii u dambeeyey ee madaxweynaha iyo wasiirka dhallinyartii ciyaaruhu ay dhagax dhigeen ee degmada Shiikh, oo ilaa iminka 2 sano ka dambeysay dhagax dhigaas dayr loo dhisa mooyaane wax kale aanay ka hirgelin. Waxaa kordhay intii xukuumaddan ay joogtay In madmadow soo galo qarannimadii Somaliland, oo qof walba oo ka hadla dhaliisha dowladdu leedahay lagu shaambadaynayo shaambada madaxtooyada taalo oo la yidhaahdo qarandimis.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.